Anigoo ah Maxamed Cusmaan Calasow, joogana beytka Ilaahay oo xaramka dhinaciisa, waxaan u jeedinaa kelima baaq ah walaalahayga muslimiinta ah oo si gaar ahaan mandiqadii Mandheera Ramo iyo agagaarkeeda jooga ayaan kelimadan baaqa u jeedinayaa. Waxaan leeyahay dadka ahlu mandiqada oo gobolka joogaan oo dadka ka warhayaan oo dadka sharwadayaalka la xiriiraan ama aan la xiriirin oo dadka wanaagsanna, haddayan dadka ahlu islaax ah oo ahlu khayrka ah waajibka Ilaahay saari hadday u istaagin oo maaragtay maxaa la yidhaahaa waajibkooda ay labalaa, juhuuddooda ay dadaalkooda ay labalaabin, maalin walba walaalkeen Rashiid oo kale ayaan weynaynaa. Ilaahay raxmadiisa ha u waasiciya. Dad sidaa oo kale ayaan weynaynaa. Ahlu fitanka oo fitnada dabada ka shidayana fitna ha istaajiyeena. Ahlu fitan markaan leeyahay uma jeeda maleeshiya fitna soo wada oo dadka dhexdiisa ordaayo oo qof dilaya keligii uma jeeda, ee kuwa magaalooyinka joogo fitnadana dabada ka shida, maxaa la yidhahaa dhibka maleeshiyaadka garabka uga ah dhibaatada samaynayiin ha ogaadeena. Ilaahay waa ogyahay waxaad samaynaysaan. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay maaragtay isha hoos wax ka dafata iyo qalbiga wax ku qarsoon buu Ilaahay ogsoon yahay. Inuu Ilaahay xaalkiina la socday fitnada aad sidaysaan waa inaad ogaataan, abaalkiina laidin marin doono. Ee ahlu shar oo dhan, kuwa qoryaha wadaan oo dadka muslimiinta laynayeen ha noqdeena iyo kuwa maara dabada kasii shidaayeenba, ha ogaadeena inay adduun iyo aakhira midna ku liibaanaynin. Ee dadka waajibaadka aad saaran yaho ahlu khayrka waajibkoodii ha guteena. Taa waxaan leeyahay dadkaas walaalaha ah. Waxaan ku leeyahay dadka ahlu sharta mar aas khayr la kulmaysaan inayn jiri doonin. Intaas waa maxaa la yidhahaa baaqaygaan u jeedinaya dadkaas walaalaha ah oo ahlu khayrka ah iyo dadka maaragta ahlu sharta ah oo ku dhex jiraan. Ilan meel walba ahlu shari ahlu khayr way isku dhex jiraane. Ahlu khayr oo fadhiga ka kaca, ahlu shar ayan ka qaalib noqonin. Ilaahayna nin walba camalkiisa la soo joojin doonaa. Waxaa intaas ii raacsan, waxaa jiraan markii arrimahan oo kale imaadaan dad caamahoo iska hahadlaan, waxay ku hadlayeen aan garanaynin. Qofka asagoo kaale khayr sameeyo isleh inuu maaragta naftiisa halaagay, diintiisa halaagayay, mara qaarkood dhacaysa ayaa dhacda. Qof walaalkay ah oo hadda sharna aan u malaynaynin inuu ku talagalay ayaa hadlay asagoo leh qof wadaad ah oo labadaas reer mid ka mid ah ka dhashay, maxaa la yidhaahaa, midna janno geli mahayo, wadaadada janno geli mahayaan reerahaas ka dhashay. Maxaa jira reeraha maayo waxaan ka reebaan wadaadada reeraha ka dhashay khayr iyo wanaag iyo isgarabqabsigaan ka ogeen iyo sharta inay reebaan, awood ay wax ku reebaan oo intaas ka badanna kelimada inay ku hadlaan ma ogey, wax kale ma lihin. Wayna reebeen, wayna reebi jireen. Baaqii ugu horreeyey oo dhibaatadii ugu horreysay dhulkaas markay ka dhacdayna, dadkii reerahaas ka dhashay ayadoo xataa dad kale la jirin waa tii ay istaageen. Marka inuu maanta nin caami oo waxba ogeen inuu soo istaago sida reerahaas culummadoodii qofna janno kama tegaya, waxaa weeye ma aqaana inaas hadla qofkaas oo kale cidda u banaysay iyo waxaas ku hadlaa horta ma garanaa mise waa iska hadlaa. Caamada waxaan leeyahay keligiis ma ahin wanaag doon inaas yaan dareensana ninka asagoo xumaan kaale hadda sameey isleheen oo wanaagun ha dhaca uu lahaa. Markaas hadlaysaan hadallada u fiirsada, meel iyo waxaas inaas ka hadashaan aas aheenna ha ka hadlina, ee diintiina iyo naftiina u fiirsada. Ninkaas walaalkeenna waxaan leeyahay Ilaahigiisa ha u tawba keena, waxaas ku hadlina ha ka noqda. Culummada jannadooda iyo naartooda asaga gacanta kuma haya, fidnana mashidaayiin wanaagii khayraan ka ogaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu Ilaahayna cafiya, fidnana intaas Ilaahay nooga ekeeya, ahlu khayrkana gacantooda talada Allaha geliya, ahlu sharna Allaha maara shartooda ku reeba. Hada wabillaahi tawfiiq.